Bacd, marka hore waad salaamantihiin. Salaan kadib, hawsha halkaan isugu nimidnay waxa weeye saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waa maamul wanaag. Maamul wanaag marka la leeyahay waxa weeye raacidda shuruucda waddanka u tahay oo dastuurka ugu horeeyo, xeerarka iyo qawaaniinta kale ay ku xigaan. Marka kuwaa la raaco, uu qofku daacad ka noqdo, waxaa yimid markaa maamul wanaag. Markaad kuwaa ka baydho ee aad adigu waxa kugu imanaya markaa waxa la idhaaho inaad wax kaste ka cabsato inuu wixii ku hagaago, deetana qaraaba inuu qof qof soo kaxaysto, waxaa imanaya in aad mee qofkii aad xuquuqda ku lahayd ama waajibaadkii ay dowladdu ay gudanaysay, ay shaqaalaha dowladdu gudanayeen dhammaantood, ilaa aad qof u kaxaysato inaanad tegi karin meeshii aad doonaysay inaad adeeg ka codsato. Waxaasoo dhan ayay markaa ka saarta. Marka mar kasta oo ay bulshadu ku dhiirato inay waxay xuquuq u leeyihiin ay sideeda u doontaan, maamul wanaagguna kor buu u kacaya. Markuu maamul wanaaggu kor u kaco, waxyaalo badan baa meesha ka baxaya. Waxaa imanaya wax la idhaha xalibnaan. Xalibnaan hadday timaado, xuquuqal insaanku wuu hagaagayaa, dimuqraadiyaddii way hagaagaysaa. Oo maxaa dimuqraadiyada imanaya? Inay dadku ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqa dowladeeda socda. Tusaale ahaan, dowladaha hoose waxay bulshadu xaq u leedahay marka ay dejinayaan miisaaniyad sanadeedkooga inay xaafad kastaaba guddideedu kala fadhiisato, ay tidhaahdo: "Maxaa sanadka noogu jira ee aad doonaysaa inaad qorshaysaan?" Deetana la idhaaho bridge baa inoogu jira, deetana la idhaaho wadda inoogu jirta, deetana la idhaaho anaka intaas uma baahnina, waxa nooga baahi badan in MCH loo dhiso. Taasa markaa maxay noqonaya? In markaa ay dhisanto dimuqraadiyadii oo ay dhisanto decentralizationka ama maamul daadejintii. Markay sidaas noqoto, waxaa hagaagaya markaa maamul wanaaggii baa hagaagaya. Waxaa imanaya xalibnaanti, waxaa imanaya isla xisaabtan. Isla xisaabtanku wuxuu ku imanayaa qofkan mas'uulka ah yaa la xisaabtamaya, qofkii soo magacaabay mas'uulkii baa la xisaabtamaya, bulshadii baa la xisaabtamaysa, isna shaqaalihii iyo ciddii ka hooseysay buu la xisaabtamaya. Marka isku xidhnaan baa markaa silsiladii change of command ama silsiladii maamul baa markaa halkaa iskaga xidhmaysa. Marka dhammaanteen markaa waxaan rajaynayaa inaynu isla fahanno oo aynu isla qaadano doorkaas. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ururkan ASAL oo muddadii 2016-kii ama 2016-kii oo dhan kasoo shaqaynayey sidii loo xoojin lahaa maamul wanaagga, xuquuqal insaanka iyo maamul daadejinta, la shaqaynaya hay'ado badan oo dowladda, shaqaalaha dowladda, guddiyada xaafadaha. Aan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa doorkii wanaagsanaa ay soo qaateen sanadda 2016-ka. Annaguna gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa inaanu la shaqayno oo wax kasta u baahan yihiin la galno hadduu Ilaahay idhaaho. Waxay noo ballana bulshada ayay ka bilaabantaa maamul wanaag, inaynu inagu ku dhiirano inaynu toosino wixii naga liita, inaynu ku dhiirano inaynu qof kasta ku baraarujinno inuu raaco qawaaniinta dalka u yaalla oo ugu horreeyo dastuurku iyo xeerarka, si uu qof kasta oo mas'uuli kuu fahmo doorkiisa. Marka saasay noo ballama, waa inoo furan yahay tababarku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.